Assalaamu calaykum dhammaan saaxiibada, waxaa idin leeyahay waqti walba idiin tahay islaama. Halkan waa channelka Mustafa Faransa. Subscribe-ta dhac ku siiya, ha ka ilmaamina, gambaleelkana furta si muuqaalada xiisaha badan aan halkaana soo gelino idinkugu soo dhacaan.
Geeyada Madow ayaa markii ugu horreysay waxa ay ka hadashay xiriirka cusub uu sameeyey saaxiibkeedii hore. Wiilkan oo horey ay xiriir kala dhexeeyeen Geeyada Madow iyo isaga ayaa waxaa Geeyada Madow ay aad uga xanaaqday gabadha uu soo bandhigay. Bartiisa Snapchatka iyo sidoo kaleeta TikToka ayaa uu soo dhigay jaceylkiisa cusub, isagoo guddoonsiinaya ubax leh midabada casaanka iyo cagaarka. Qoraal kooban oo ay ku soo qortay barteeda Snapchatka ayaa waxay ku tiri Geeyada Madow: "Ex-yaasheeda waxaa kala yaabay naag qurux badan ma keensadaan, weliba haddaa naag keensanaysid naag iga sii qurux badan keensada," ayaa ay tiri barteeda ku tiri Snapchatka. Geeyada Madow ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey lahayn wax xiriira, iyada oo xiriiro majaajilaa ama jiliin ah la samaysa wiil Baadiyo wiilka lagu magacaabo. Geeyada Madow iyo sidoo kaleeto wiilkan ayaa muddo dheer waxaa kala dhexeeyey xiriir xooggan oo baraha bulshada aad ugu faafay, iyadoo Geeyada Madow ay sheegtay xilligaasi inuu khiyaamay saaxiibkeeda, islamar ahaantana aad ay u jecleed, balse ugu dambeys waxa ay gaartay xiriirkooda inuu halkaasi ku soo gabagaboobo. Geeyada Madow ayaa hadda waxa aysan lahayn wax xiriir ah, iyada oo maalin dhexdaasi lagu eedeeyey inuu xiriir kala dhexeeyo sawjka Miss Unsi oo lagu magacaabo Cabdifataax. Geeyada hadda waxay ku sugan tahay Nairobi, halkaas oo ay u joogto sida la sheegay arrimo caafimaad, inkastoo laga yaabo in maalmaha soo socda ay ku soo laabato magaalada Muqdisho. Dadka caanka ayaa xiriirkoodu waxaa qaarkood uu noqdaa inta badan mid aan sii jirin, iyadoo sababta lagu sheegay in waxooda u yihiin wax jaliin keliya oo ku kooban.
Naagti sharaf leh aafaani karto gaabni waa tii hadda wax xun laga dhigaya, maxaa qaldan?
Qofku markuu gaaban yahay, maaragta, dhulku u dhow yahay, xoogaa ciyaar fiican xataa ma yaqaano mogta, ma xarakoon karo. Markaa soconaysa xataa sanka saa uma taagi kadhid, ilaan waa gaaban tahay.
Caasho, naga xisho, samideena waatee kuma caay kana kuguma fogaa kare. Xisho baayoy. Ana qaybta gaabintana waa ku jiraa, qaybta dherarkana waa ku jiraa. Horta ana horta meesha kuma jira, laakiin gabar hadduu gacalkaa galaaya la ha gaabanaata ha gaduudanaata ragga ku faanin, maxaa kugu dhaca baayo? Naga daa caashadna samideeta, wallahi xataa kuma jafi kari. Maalin kasta dharay gaabanaad nafta noo keenta baayoy. Qofkii sharaf lahaa faani karo, taas saa jeclaha ani oo xaqiiqdana ah, ma fahamtay? Marka naga xisho abaayo, anagana waa ku jecelnahay, naga xisho. Gaabnin wax xun ma aha, wax fiican waaye. Maxaa dhacay? Ana qaybta gaabintana waa ku jiraa, qaybta dheerartana waa ku jiraa. Horta ana alxamdulilah, okay, meel ligu tirnaa male, xoogaa dherarka lii aadiyo. Nairobi walaa wax fiican kama socdaan. Nairobi walaa wax fiican kama socdaan. Teeda kaleete walaa aada u naxay. Munasar meeshiisa soo fiiriya. Subxaan Allah, xasbuna Allah wa nimca alwakiil. Subxaan Allah, waxaas camal Ilaahay naguma rido. Teeda kale gabdhaha sakiirada maxay haleeyeen? Allah hooyo waa daawo waaya, xitaa Nairobi joogis male. Aniguna waa inaan soo cararaa Muqdisho. Ilaahayo inta muslim u naxariiso. Subxaan Allah, marka daawaday waa soo cararaa ku dhahay. Nairobi joogis ma taalo.
Saaxiibayaal, waa inaginta muuqaalkan, muuqaalka isxiga intaa kulmi doona, nabadgelyo.